Halkan waxaa loogu gudbiyey degmooyinka maalmaha kala duwan ee degmo walba la dhaarinayo golaheeda degaanka. Waxay ka bilaabaysaa 14-ka bisha oo waxaa la dhaarinayaa degmada Berbera. 15 waxaa la dhaarinayaa degmada Sheekh. Isla 15-ka waxaa la dhaarinayaa Gabiley. Isla 15-ka bishan waxaa la dhaarinayaa Caynaba. Isla 15-ka bishan waxaa la dhaarinayaa Burco. 17-ka bisha waxaa la dhaarinayaa degmada Buuhoodle. 15-ka waxaa la dhaarinayaa degmada Taleex. 17-ka bisha waxaa la dhaarinayaa degmada Laascaanood. Isla 17-ka waxaa la dhaarinayaa degmada Xudun. 15-ka bisha waxaa la dhaarinayaa degmada Balligubadle. Garadag 13-ka bishaa la dhaarinayaa. 14-ka waxaa la dhaarinayaa Ceel Afweyn. Baki waxaa la dhaarinayaa 16-ka bisha. Lughaya waxaa la dhaarinayaa 20-ka bisha. Seylac waxaa la dhaarinayaa 22-ka bisha. Hargeysa waxaa la dhaarinayaa 15-ka bisha. Salaxle waxaa la dhaarinayaa 17-ka bisha. Oodweyne waxaa la dhaarinayaa 17-ka bisha. 16-ka waxaa la dhaarinayaa Ceerigaabo. Golayaasha degmooyinku xilliga ay fadhiisanayaan in ay yihiin: kow, degmada Berbera oo 14-ka bisha ansixinta xubnaha golaha degaanka ee la doortay maxkamadda gobolku ay ku sameynayso, waxay fadhiisan karaan kalfadhiga koobaad ee lagu dooranayo guddoomiyaha degaanka, duqa magaalada Berbera, 15-ka bisha lixaad 2021-ka. Laba, degmada Sheekh oo ansixinteeda la ansixinayo 16-ka bisha lixaad 2020-ka, ansixinta waxaa soo saaraya dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana ansixinaya guddoomiyeyaasha maxkamadaha ee gobolada. Waxa ay kalfadhigooda fadhiisanayaan isla 16-ka bisha lixaad 2020-ka 21-ka. Degmada Gabiley oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanaya 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Caynabo oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa 16-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Burco oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa 19-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Buuhoodle oo la ansixinayo 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa fadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa isla 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Taleex oo la qabanayo kalfadhigeeda 15-ka bisha shanaa bisha lixaad 2020-ka, kalfadhigeeda waxaa la qabanayaa 16-ka bisha lixaad 2020-ka. Degmada Laascaanood waxaa la qabanayaa ansixinteeda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda koobaad 19-ka bisha lixaad 2020-ka 21-ka. Degmada Xudun waxaa la qabanayaa ansixinta golaheeda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana ansixintooda fadhigooda ugu horeeya ay fadhiisanayaan 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Balligubadle waxaa ansixinteeda la sameynayaa 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Isla 17-ka ayaa la qabanayaa Maxaanku dhahdayey ansixinteeda. Degmada Garadag ansixinteeda isla maanta la wadaa, 13-ka bisha lixaad 2021-ka. 14-ka bisha lixaad 2021-kana waa la kalfadhiga la sameynaya. Ceelaf, degmada Ceel Afweyn waxaa la ansixinayaa 14-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda ugu horeysa 15-ka bisha lixaad 2021-ka. Boorame waxaa la qabanayaa ansixinteeda degmada Boorame 14-ka bisha lixaad 2021-ka, 16-ka bisha lixaad 2021-kana waxaa la qabanayaa, maxaanku dhahday, kalfadhigeeda ugu horeeya. Degmada Baki waxaa la qabanayaa 16-ka bisha lixaad, waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda koobaad 16-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Lughaya waxaa la qabanayaa 20-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana kalfadhigooda koobaad waxaa la qabanayaa 21-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Saylac waxaa la qabanayaa 22-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa, maxaanku dhahdaye, golaheeda degaanka 23-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Hargeysa waxaa la qabanayaa ansixintooda 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigooda koobaad 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Salaxley waxaa la qabanayaa ansixintooda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigooda koobaad 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Oodweyne, degmada Oodweyne waxaa la qabanayaa ansixintooda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, kalfadhigooda koobaadna wuxuu qabsoomayaa 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Ceerigaabo waxaa la qabanayaa ansixintooda 16-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana kalfadhigooda koobaad uu dhacayaa, maxaanku dhahdaye, 19-ka bisha lixaad 2021-ka. Sida xeerka uu qorayo, badhasaabada gobolada ayaa fadhiisinaya kalfadhiga ugu horeeya. Markaasay halkaasaa lagu dooranayaa duqa ama meeyarkan ama guddoomiyaha golaha degaanka iyo ku-xigeenadooda ayaa lagu dooranayaa. Waxaan u rajeynayaa guddoomiyaasha goboladana in Ilaahay hawshooda u sahlo, golayaasha degaankuna iyagoo ixtiraamaya sharciyadda ay ku noqonayaan gole degaan. Maalinta qolo walba ay yeedhiyey ee la dhaariyo ayay yihiin xildhibaano gole degaan.